Please subscribe. Warar hoose oo aan helino ayaa sheegayo in hoyga uu ka degnaa magaalada Muqdisho Farmaajo laga wareejiyey, islamarkaana loo wareejiyey Hoteelka Jaziira. Hoteelka Jaziira ayaa haatan loo wareejiyey inuu kusii noolaa doono inta uu ka degi doono xarunta looga taliya dalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa la sheegayaa in ammaankiisa si gaara u ilaalinaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa AMISOM. Farmaajo ayaa lagu wadaa inta laga caleemo saarayo madaxtinimada inuu kusii noolaado Aljaziira, hotelka weyn ee la yaqaano ee garoonka ku dhow. Hotelkani ayaa hore waxaa u degnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uu u guuray xarunta madaxtooyada, taasoo maalin kadib lagu weeraray. 2012-ka ayaa kooxda Damul Jadiid waxay ku nooleed hotelkani, islamarkaana kadib ay u wareegtay xarunta madaxtooyada. Farmaajo ayaa cod kalsooni leh ku guuleystay. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan. Subscribe codsi.